Waxay qalabka ka herana, laakiin waxaana qalabka waxay faan maroodi iyo dahab badanaa yiile, Allah u naxariisto, sariirihiina dabaa lagu shitay.
Matxafkii qaranka oo kale, ustaadow, adaa ku watee, yacni maxaa lagu keedin jiray xooggiisa waagii kacaanka?
Madxafka waxuu ahaa guri uu deganaa wakiilka Sayid Barqash. Guriga Sayid Barqashaa la iska yiraa, laakiin Sayid Barqash weligii Soomaaliya maba imaam. Wakiil ganacsiya u joogay. Wakiilkaas sariiri oo ku seexan jiray, qalabkii waktigaas, derbida xataa waxa kusoo aad u qurxooneed, meel lacag lagu galo, waxyaabihii oo warqadii isticmaalka la kala saxiixday iyo Soomaalida waa yiileen. Markii Maraykanka uu yiri bishaan degay bacmeedkii Apollo 11, caradii laga soo qaado waddan walba xoogaa yar aa dhala lagu riday oo dhalada lagu alxamay, lagu dhalaaliyey, waa tiilay iyadana. Kan oo haddana waxaa la suubiyey midka cusub oo hadda tiyaatarka agtiisa taariikha lagu aruuriyey. Ani xataa baadiya maraa ka soo qaaday shilin oo leedahay oo Cumar ay ku taalo, baadiyaha laga isticmaalo. Qof walba waxay haysa waa keeni jirta, waana la aruuri jiray. Buug oo la saxiixa waa lahayd qofkii galay waqtigaa si wadamadoo dhan u aruuriya. Ayaa hore mar waxaa arkay London ku arkay nin safiir Cumaan ugu magacawnaa inta, wuxuu ii sheegay inay rabaan inuu inta yimaadiin oo sidiisa lagu soo celiyo waxa qalab waxa ka Cumaan u badnay taariikhda tiil, waxa qalabka ka herana. Laakiin waxaana qalabka waxa faan maroodi iyo dahab badanaa yiile, Allah u naxariisto, sariirihiina dabaa lagu shitay. Waa imaana hor bal dadkaas haleel raadi. Hadda ninka waaba dhintaa maqlay oo safiirka uma, laakiin Cumaan idaa laga rabaa hadday danaynayso. Anaka lafteena history nooya kasoo suka Sayid Barqash maanta dhagax yaroo ku yaala oo Talyaanigu salaanta uu ka qaadan jiro, hadda curumadii la dumiyey ka sukeeye, dhagax doo burburo waaye. Dowladda hoose ahayd waa qayb yaroo history inay sidiis May tan inay ilaaliso meel waxaaba historyga derbida badda sugunta Liida iyo haddaa tagto iyo kankawaanka malaayga waxaa ku yila faashihii Mussolini oo calaamadiisa.
Dowladda hoose Talyaaniga.
Jidadkan markaa aada Kismaayo waa ku arkaya jidka dhinaciisa kilomitarka lagu cabirayo, something history. Sugunta Liida kacaankaa ka fujiyey, faashki wuxuu ku bedelay yaabadi iyo calaamadii kacaanka aa lagu bedelay. That means historygaas in la baabiye ma ahayn. Mussolini ka dhisay waqtigaas oo dhisay, saas oo u dhisay, isticmaalkaa la dagaalamo waa kan xuquuqaa ku
Waxaa yidhi Eritrea, waxaa yidhi ustaad, haddaa hadda taa la yidhi aahaartii Talyaanigu ka tegey weli waa ku yaal iyo guryaha.
Dowladaha igaa lacag ku bixiyo. Degmadan oo Kaaraan dhinaceeda qabuuriya Ingiriiska ku yili oo lacagu ku bixi jiray, waardiya aa saaray oo ku tiri qabrigaas waa xili hebel oo muslim ahaa Soomaaliya hebel waxay asiga u dagaalamaya. Ingiriiska wuxuu ilaashanaa dadki uga dhintay Soomaaliya oo xataa Ingiriis aan ahayn oo qabriyadooda derbi ku wareejiyo, magaca ku qoro, lacag ku bixin jiray.
In la ilaaliyo.
Hadda waa la dumiyey, nimaa gurigaaba laga dhistaba eber, laakiin waa soo dhaqi kara, waxay sidooda lagu celi udhihi karaa, wax badan aa sidooda lagu celi karaa dibadda. Marka taariikh kale maxaa kuu gaaraa taadii aad jirtay aad burburine. Warshiiq waa aragtay isticmaalka ugu horreeyey ee Afrika lagu dilo iyagu ahay. Madfici afkiisa ayaan meesha uu ruujira ku noqdo kule ana iyagaa ku dhahaya kabtan hebel iyo hebel oo la socda iyo hebelaa naloo kaga dilay markabkii oo meesha duqeynayo, madaafiicda uu ku garaacay, sawirkiis waa hayaan. Anaa u tegay, waxaan dhaha war hal qol dhisa, madfacaan meesha ku daxalaysa soo dhiga. Sawir qaadihii iyo askarigii iyo markabkii idin duqeynaya masuurihiisa hayaa, iyagoo waaweyna frame idiin soo gelina meesha soo dhiga. Qof kastoo yimaado adukuna meesha ka sameeya. Taallo u dhisa nin falaarganayo, falaanaa lagu dilay nimanka, nin gaabanoo lugayro celiya baa suuba weyna taaladiisa oo gamaayo soo dhig. Male meesha waxaa ku yaala geed kale oo laleeyahay 500 oo sano u jiraa magaalada banaankeeda. Taxubtiisaa la qaada hadda inuu jiro haddii la arko waqti dheerna waa jiro isticmaalkaaba sheegaya kasii hor geedkan dadaas koo sawir lahay, waa geed history leh.
Weliba markaasoo kale maraaxibta meelaha loo dalxiiska tagay kamid tahay, lacagna waa laga sameyn lahaa.
Lacagaa laga samayn lahaa. Marka geedkaanu sii jiri maayo, madfacaana soo meesha u yaalo maalinba taxubka fuqayso dhamaana. Sawiradaana waa yaaliin, anaa frame u gelin karaa hadday inta meel dhigtaan. Markaas waa gaaladii keentay, waa kan markabka aan ku duqeyno Warshiiq, ninkii dhala ka dilay, kii dilay waa kan asoo labisan. Marka dadkina looma baraarujin historyga.
Ahmiyadda Soomaalida taariikhda ay leedahay aada muddaa xoogaa, ustaadow, inay ula mid tahay nololeedka caadiga ah.
Taariikhda, taarikh haddaad taarikh lahayn, taariikhdaadi dhan horta Etoobiya iska sheegatay inta badan. Kuwa kale anuku aan leyna Carabaa sheegan u haysa, waata jasiiradaha Suqadara iyo Ingiriis oo dhalo kaga xoogay oo meelaha hadda adduunyada loogu jeceliy oo dhir naadir, wax naadir ay ku yaaliin, maba daneeyo haynaba.
Marka waxaa leeyahay, ustaad, si Soomaaliya tara ay taariikhdeeda si dhaba u daristaan, waa inay aqbashaa horta in taariikhdooda leedahay.
Waxa aan ku leeyahay maalin walba aan u leeyahay, hadda maradada waxay leedahay magaalo walba hadda dadka jooga xuquuqdeeda ha loo dhaafaa iraa taariikhdeedii raadsanaya, magacyadeedi Afgoya raadsanaya, Xamaraa raadsanaya, Buul Hargeysa raadsanaya, Buulo Burtaa raadsanaya, Kismaayo mid walba taarikh ay
Weliba ardayda jaamacadaha ka soo baxay, ustaad, aa la dhihi karaa buwaa ka diyaariya.
Kulligoodna waxay ii dhaqanayaan taarikh Soomaali. Marka haddaa iraa laakiin taariikhda hebel oon hayo aan qariyo, ase tayda qariyo, laba dhalac cadee naqayn waxba hayn oo taarikh ma lahayn, labadeena isku meelaa nahay. Marka haddaa tiraa marka taariikhda hebel maalinta adiga ma jirto, ma jirto. War adaa midaan jirin ii sheego haya, midaan oo caddayn leh aa ugu diido haysaa. Labadoo aan isku darno, aan ku faano taada beentaa xataa waana ujeedaa inay beenta dad badan oo isticmaarka aada ula jiray oo hadda laga dhigay rag badan aqaanaa inay isticmaarka la dagaalameen oo meelo lagu magacaabo, waana qorayihin igaaba qora isticmaarkaaba dalacsiiyeba, wuxuu u dalacsiiyey darteed. Gabayaal ka waaweynaa jiro, ka dheer, ka murti badan, lama soo qaadi la kaasna in la ihmaala maba qabo, waa taariikh Soomaaliyeed. Laakiin fanki kale reer Xamarkaaba xoogaa ayaan heesay kusoo darsadeenoo xoogaa dariqsaday oo la raba in kacaanku wax u jecel yahay sida bere ama shuuciyadda aan dhehe, dhaqamadii diimaha warta waa la dagaashaa. Shuuciyada o dhan, hanti wadaag oo dhan meesha ku yimaado aad ula dagaalamaan, laakiin haddana taariikhdiisa asugu ma hilmaamee, taadu la dagaalamaa. Shuuciyadu waxay aheeday Zaa'id ah.
Macangiga.
Guangzhou aan tegey, magaala China ku taal, waxaa ku aasan Sacad bin Abi Waqaas, wuxuu kamid 10-kii jannada loogu bishaaray uu kamid yahay. Magaalada ganacsi waayo oo dhulkeedu qaali yahay, laakiin dhulka asiga magaalada bartankeedu ku yaallaa, u wareegsan saan 2 kilomitr waa dheyahay, saan dhul weyn oo 1 kilomitr dhinac kale balac qabrigiisa ku yaal, dadka markaas la yimidaa ku yaal, malaayiin muslimiinaha jimcada ku dukato oo timaado. Waayo u baabi'i waayo Shiinuhu asagoo shuuciyada oo diin qofka salaad lagu arko waa la dilaya, kutub qofka lagu arko waa la dilaya, haddana ma taaban Sacad bin Abi Waqaas iyo asxaabta la duugmay. Jimcaan kusoo dukana meesha oo masaajid weyna ku yaallo, asigana meel gaaro ku aasan yahay. Dadka waxuu kamid ahay dadka oo cashara mubashiriin keli maane, dadka ducadiisa mustijaabo ahayd oo waxa Ilaahay ka baryay ala soo Shiinihii marka oo xaaladaas aa ujeedo oo diimaha la oo dhahay diinu ma jirto, taariikhdaas ma taaban. Weliba dhul qiimo leh ku taallaa, anakana boosas yar yar oo taallooyin ku yiilaa si loo cabirto, iga dumi, iga dhis, iga dumi. Xataa dhismooyinka Xamarweyne ku yaalla guryaha oo hadda waa la bedelo, waa aragta. Sharciga wuxuu qabaa haddii guri Xamarweyne ku yaal oo dumo in naqshadiisi lagu celiyo.
Naqshadiisi.
Naqshada u dhisnay in lagu celiyo, because it's history. Laakiin hadda waxaa waye baraad iyo saar aw i wax shirkadda waxaa lahay heblo wax dhisaysa hadda albuuf albaraka maxay ahayd, naqshada anaa wata saa igu dhis. Dowladda hoose ahayd maya inay tiraa gurigan waa la dhisaa, waa dunye, laakiin waxaa lagu celinaa. Ayaa hore meel oo Turkiga masaajid uu ku yiil daadaa ku imaanaya masaajidka, waxay khasab dhaqatay in loo raro meel 30 kilomitr u jirto.
Masaajidki?
Ha.
Ay.
In la dumina lama rabo, tareenaa la sameeyey jidkiis meesha ilaa inta masaajidka si geed la tallaalayo dhulka u dhawo dhan baa lasoo qoday, baraa lagu xiray masaajidka o dhan baa lasoo qaaday, birtii tareenkaa la saaray, meeshaa la geeyey. Inta waxaa ku yiila masaajidka Xamarija, waa aragtay oo intaad iskoola bulisi gaarin, waa meeshii oo ku dukaday Ibnu Batuuta oo boqorka korkiisa geedka dahabka lagu wado afarta shimbirood kula kulmaayo. Masaajidka nimanaa yimiday, dhul weyn oo lahay masaajid taariikhi marka alimitaarka ahay waa tegi jirnay. Buugta waqti aada cabdina ku yaallaa masjidka Xamarijo, buugta hore oo taariikhdana ku wada yaallaa, dhulkay dhigeen. Masaajid kale nuuc kale ay ka dhiseen, kaas camal in la taabto ma. Sababtu maxay tahay? Intuu dhawaaday bakhaara ka dhigtaan marka oo hal markab alaab lagu deji karo. Dan maa loo dumay history ma ah. Masaajidkaas history ahay, in la taabto ma ah. Hadduu dumana in naqshadiisa lagu celiyahay. Dhulka weynaa u banaana geetimarka iyo ku yiileen oo boqorka iyo Ibnu Batuuta markuu yimid oo fadhiisanaya iyo oo sifada u tilmaamay sawiradiisa, buugga la yidhaha Fakhaamatu Aadan Cabdulla oo 62-dii la qoray iyo kii kaloo Cabdirashiid buugga laga qoray, kulliga kuma sawiraya. Baqaytal aamaalku caadi uga hadlaa, qoraalka Ibnu Batuuta laftiisa uu sameeyna waa ka hadlaa. Oo hadda mise xoogaa iska yar waay, laakiin waqtigaas marka loo fiiriyo dhismaha jira iyo nooca ay u dhiseen.
Marka anaga hadda burburinaba, anaga alabtaarik maga ahay waa tegi jirnay, taarikh ahaan xataa u tegi jirnay. Hadda dhawaa la buriyay, dhulkaa laga dhigay, asaa mid kale inta laga dhisaa eternic korka laga saartay, dhul weynna oo ciid ka badan oo dhowr baabuur ku degaysana bakhaaraa laga dhigtay. Waa dhulka masaajidka. Meel ma not only that, gobolladoo kalea sidaas ku arki kartaa, meelo badan isbedeleen.
Daawadayaal, waxaan jecelahay inaan intaas kusoo gebagabeeyo barnaamijkii Litacaarafu oo maanta farxad ii ahayd inuu marti igu ahaa mar kale Professor Xeshi Caamir, oo aan ka wareysanaynay qaar ka mid ah halgamayaashii Soomaaliyeed ee kasoo jeeday koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo si weyn isaga caabiyey gumaystihii Talyaaniga. Farxadayno ahayd inaan mar kale barnaamijka Tacaaruf ku casuumo Professor Yaxya. Idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, haddii Ibraali ka waxaan kaga tegayaa sidaa nabadgeliyo.